Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiina kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantii ku cusubtiina kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsiya kusoo gaaraan. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxayaan sameynaya caanaha macaanka oo mar walba aan isticmaalo guriga, sidaad ugu sameysan kartid oo bisha Ramadaankeeda anfici doona hadduu Ilaahayna gaarsiiya insha Allah. Iyo bur aad iyo aad u macaan badan ayaan sameynaya oo Ramadaankeeda anfici doono. Caanahan asxaabta Ramadaanka aad iyo aad idin anfici doona, because haddaa heli karin guriga ayaa ka sameysan kartaa. Marka maanta shaqo aad iyo aad u fudud waaye oo guriga aad ka sameysan kartiin. Soo asxaabta maanta iga cusub kusoo dhawaada channelkayga Cooking with Sucaad. Channelkayga labaad qurxinta hadaa weli arkin magaciisa waa kee, kusoo dhawaa. Linkigiisana waxayaan soo gelinaa videogan haddaa soo gelinaa commentka dhexdeeda linkiga pin ayaan saaraya. Linkigaas markaa raacdidne waxay ku geynaa channelkayga kale qurxinta, sidaas ayaa usoo booq kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Marka hadda waxaa idiin siinaya sidaan u sameynaa caanaha macaanka, sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan. Asxaabta marka hadda sheyga horaan u baahnaa caano waaye, 2 bakeer oo caano ayaan u baahannahay. Caanahan isticmaala caanaha midka lo'da waaye. Soo marka sidaas la socda, 2 bakeer caano lo ayaan ku shubanaya taawadaasiti, kadibna waxyaabaha kale aan ku daraa idiin tusinaya. Soo marka asxaabta hadda waxayaan ku darsanayaa hal bakeeri oo sukar ayaan ku darayaa. Bakeerigii caanahan ku cabiray sukartana kaas ayaan ku cabiraya. Marka 2 bakeer caano markaan ku shubay, hal bakeer oo sukar ayaan ku darsanayaa. Soo marka adinkana bakeeriga isticmaaleysin ayuu ku xiran yahay, bakeerigii adiga isticmaaleysa kaas ayaad isticmaaleysa caanaha iyo sukartaba qiyaasta. Soo hadda waxayaan sameeyey marka stoofka ayaan saaray, kadibna si fiican aan u qasaaya. Marka asxaabta hadda waxayaa loo baahan yahay maanta inaa qasto wax kuuskuus ee mal rabo caano inuu kaa galo. Soo marka sidaas ayaan ku wada, waan sii karkarinayaa, kadibna waa idin tusi doonaa sida kale aan u sameyneyno. Marka maanta dhanna waxayaa la rabaa inaad gadgadisid caanaha ay kaa gubanin. Caanaha asxaabta markaad dabka ku dhaaftid hadhow waxayuu noqon karaa hoos ayuu ku dhigaa caanaha, kadibna wuu kaa gubanayaa. Hadhow markaa isku qastid waxayuu noqonaa caanaha dhan madow ayuu kaa noqonaya, sidaas ma la rabo. Soo waxayaa loo baahan yahay inaad gacantaada u daalin maanta dhan, inaad sidaas u kor istaagnaatid caanaha markuu karkaraayo, wax yariis si fiican u qas si ay hoos ay kuugu dhigeen, because caanaha iyo sukar waa caanaha iyo sukartana sufriyada ama taawada isku karinaysa dhaqsi ayuu kuugu dhigi karaa. Kadibna markuu ku dhigana hadhow markaa qastidna midoob ayuu noqonaa. Marka sidaas ma rabno, sidaas darteed marka time meel dhigo, kadibna si fiican u qas maanta dhan. Marka aniga hadda timeka 10 daqiiqo ayaan ku joojiyay. 10kaas daqiiqo ayaan rabaa intuu daqiiqo igu karkaraa inaan arko, kadibna daqiiqada saxda inaan idiin sheego inta daqiiqa aan ku kariyey. Soo marka asxaabta waa aragteen maanta dhan si u gudgudinaa hadda caanaha, wax yariis adeeg ayuu sii noqonayaa. Soo marka sidaas ayaa la rabaa. Markaa aragtid caanaha oo adeeg noqonayso, waxayaa la rabaa caanaha inaad dabka gaabisid, hadduu kala dhaqsi ayuu kaa gubanaya, nanac ayuu kuu noqonaya. Marka iska hubi inuu caanaha kaa gubanin, kadibna hadhow stoofka waa gaabinaysaa. Markaa aragtid sukarta isku dhegdhegaa iyo caanaha inaa gaabisay ayaa la rabaa stoofka, because hoos sufriyad inuu kugu dhiga ma la rabo. Soo hadda sidaas ayaan ku wadaa, waan sii karkarinaya, kadibna waa idiin tusi doonaa asxaabteyda qaaliga. Marka sidaas la socda. Soo asxaabteyda qaaliga, marka caanaheena hadda waa aragteen stoofka zaaid ayaan u gaabiyey. Soo caanaheeni sidaas ayuu ku karkaray, sidaas ayaa la rabaa adeegaasid inuu noqdo. Markaa aragtid sidaaseed caanaha u jijiidmaayo adeegaas noqday, caanaha sidaas ayuu diyaar ku noqday. Qaada ayaa ku fiiri kartaa sida hadda aan sameynayo, sidaasaad sameyneysaa. Kadibna markaa aragtid caanaha oo culeys noqday si fiican oo sidaas u daadaadanayo, marka caanaha diyaar waaye. Soo stoofkeed iska damineysaa, kadibna waad qaboojineysaa. Marka intaan qaboojinin ka hor waxayaan sameeyey baaquligaas ayaan soo qaaday, kadibna caano miirkaas ayaan ku miiraya in case wax kuuskuus ama wax yacni sufriyada ku dhiga hadduu ku jiro. Waxaas ma rabno, liisha ayaan rabnaa. Laakiin caanaha waa aragteen siduu u cajiyay, sidaas ayaa la rabaa creamkaas inuu noqdo. Caanaha inuu kaa gubto ma la rabo, mar hadduu kaa gubto nooc kale ayuu u shiirayaa, kadibna dhadhankiisi nooc kale ayuu kaa noqonayaa. Marka make sure markaa karinaysiin caanaha inaad kor istaagtid, kadibna si fiican inaa u gadgadisid maanta dhan ilaa kalarkan kugu noqdo. Markuu adeeg sidaa noqdo cream oo kale, markaasaytina stoofka iska damineysaa. Marka hadda weli wax yariis jileec waaye.
Kadibna meel markaa sii dhigtid ilaa 10 daqiiqo, adeeg ayuu sii noqonaya. Waqtiga hadaa yacni 10 daqiiq, 15 daqiiq hadaa meel dhigtid, zaaid ayuu usii kakaya, adeeg ayuu sii noqonayaa. Sida condensed milkiga caanaha oo diyaarka siduu yahay, sidaas ayuu isku sii bedelayaa. Marka caanaha zaaid zaaid ayuu u macaan badan yahay, asxaabta. Wixii adinka jeceshiin aa ku cuni kartiin, wixii adiga jeceshid ayaad marsan kartaa. Waa caano zaaid zaaid u macaan badan. Carafkiisa caanahan markaa guriga aan ku karinayo, carafkiisa maasha Allah guriga dhan zaaid ayuu u carfayaa, aad iyo aad ayuu u macaan badan yahay. Adinkana insha Allah markaa baroweysin aad arki doontiin. Marka asxaabta, waxaan rajeynayaa maanta wax laga bilaabto gurigeena inaad ka sameysan doontiin caanaha macaanka. Inta asxaab heli karin caanaha macaanka, waxaan rajeynayaa videogan dhammaantiin inaad ka faa'iideen. Maanta wax laga bilaabto gurigeena inaad ka sameysan kartiin. Qasab ma inaad banaanka ka soo gadatid, laakiin wixii adiga jeceshid aad ku sameysan kartaa caanahan. Mar badan videoda waxyaabaha aan sameey ayaan isticmaalaa. Marka asxaab badan inta helaynin, maanta waxaan rajeynayaa videogan inaad ka faa'iidi doontiin. Haddaa hataa helaysid oo yacni waqti haynin inaad banaankaad kasoo gadatid, gurigaaga ayaa ka sameysan kartaa. Dhalahaas ayaan ku shubanaya, kadibna talaajada ayaan gashanaya. Maalin walba markaan rabo inaan isticmaal ayaan soo baxsanaya. Hal bil ilaa 2 bil ayuu ku yaali karaa, talaajada iska geli. Markaa isticmaalaysidna qaado nadiif isticmaal, qaadadana biyo ka ilaali inuu lahaado. Marka sidaas darteed qaadadaada mar walba intaa gelin ka hor tirtir, kadibna ayaad ku baxsanaysaa. Kadibna ilaa 2 bil ayuu ku yaali karaa. Mar walba waxyaabaha adiga jeceshid u isticmaali kartaa marmar.
Asxaabta, caanaheena sidaas ayuu diyaar ku noqday. Hadda waxaa idiin siinaya sidaan u sameynaya bur aad iyo aad u macaan badan oo bisha Ramadaanka anfici doona hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Marka sidaas la socda dhammaantiin, asxaabta, daawasho wacan.
Marka hadda waxayaan u baahannahay baaquli. Baaquligaasi waxayaan ku radayaa farmaajo. Farmaajahan isticmaalaya noocan waaye. Hal xabo farmaajo ayaad u baahan tahay, midka rootiga la marsado. Kadibna waxayaan ku darsanaynaa caanaha macaanka. Caanaha macaankan waa idiin tusiyay sida guriga aad uga sameysan kartid. Marka sidaas ayaad sameynaysaa, kadibna wax walbaad sameysanaysa jeceshid ayaad ku darsan kartaa caanaha macaanka.
Marka kaas ayaan wax ku darsanaynaa, 2 qaad qiyaastiisa ayaan ku daraynaa. Wax sukar ah ma u baahantid inaad ku dartid, caanaha macaanka sukar waaye. So marka 2 qaad ayaan ku daray. Marka sidaas ayaa sameysan karteen idinkale. So marka 2 qaad ayaan ku shubay, kadibna dax ayaan ku darsanaya hal qaado weyn qiyaastiisa oo subag. Subagan isticmaalayana, asxaabta, subag oo Blue Band-ka waaye, midka cusbo la'aanta. Kaas ayaan ku darsanaya, hal qaado weyn waa, waan soo dhilaaliyay. Markaa subagaas ayaan ku daray. Kadibna subag markaan ku daro, waxayaan sameynayaa saddexdaas shay aan isku daray, si fiican aan isku qasaya. Wax yariis waxayaa la rabaa jibnaha inuu jajabo si fiican. Marka jajabi, sidaaseed u qas. Kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doona idiin sidinkan markaa baroweysin aad arki doontiin dhadhankiisa iyo siduu yahay. Sidaas ayaan ku wadaa. Marka asxaabta, waan sii qasaya, kadibna waxyaabaha kale aan ku daraa idiin sinaya. Hada diyaar waay. Marka asxaabta, waxayaan ku darsanaya hal qaado oo khamiir ama liwata sida u taqaantiin, qaadada yariiska waay. Kadibna waxayaan ku darsanaya caano ayaan ku daraa. Caanan hal bakeer ayaa loo baahan yahay inta caano aan ku qaseyno. Soo marka hal bakeer caano ayaan ku shubay, hal qaado oo khamiir liwata ah. Intaas waxyaaba hadda si fiican aan isku qasaya. Kadibna hadda shay kale aan u baahanahay waxa waa baking powder waaye. Baking powderkaan isticmaalaya noocaas waa noocii adiga helaysid oo baking powder ayaa ku dareysaa. Just waxayaa loo baahan yahay far iyo suul qiyaastiisa inaad ku dartid. Baking powder badan ma la rabo. Marka far iyo suul ku dar. Kadibna cusbo ayaan ku daraa. Cusbana waxayaan ku darsanaa wax yariis ayaan ku darayaa cusbo ah. Cusbaha wax yar meel dheer ayaa la rabaa dhadhankiisa inuu ahaado, soo cusbo badana ku darin. So intaas waxayaa markaan isku daro, wax yariis ayaan isku qasayaa, kadibna waa idiin tusi doonaa. Hadda waxayaan ku darsanaya marka asxaabta bur ayaan ku darayaa. Nus bakeer bur waaye intaan bur aan bakeerigaas iigu jiro. Soo nuskaas bakeer bur ayaan ku shubayaa. Laba shay ayaan ku sameynaa maanta: nus bakeer bur, kadibna waxayaan ku darayaa nus bakeer oo bariiska, midka soo shiida borborka. Bariiskaan isticmaalaya midka shiidan oo diyaarka waaye, kaas ayaa soo gadan kartaa. Soo marka nus bakeer oo bariis, nus bakeer oo bur ayaan isku qasayaa. Kadibna intaas hal bakeer caano ayaan ku qasayaa. Qiyaasta markaa sameysanaysid enough waaye intaaseeti. Bakeeriga adinka rabtiin isticmaali kartiin, asxaabta. Muhiimka waxa waa bakeeriga aad isticmaasha caanahan kaas u isticmaalaysaa. Burkii bakeeriga hal bakeeri inuu ahaado ayaa la rabaa inaad ku cabirtid. So marka sidaas la socdaa. Soo hadda ayaan sameynaa waxyaabihii dhan aan isku dardaray, si fiican aan isku qasqasaya. Wax kuuskuus ah ma la rabo, si fiican u qas. Kadibna insha Allah waa idin tusi doonaa sida kale aan u sameynayn. Marka sidaas la socda. Soo asxaabteeda qaaliga, marka hadda diyaar waa burkeen, si fiican aan u qasay. Sidaas ayaa la rabaa, wax kuuskuus ah ma la rabo, si fiican u qas. Farmaajiyo aad ku dartay iyo burka iyo bariiska si fiican liisha inuu noqdo ayaa la rabaa. Culeyskana qiyaastii sidaas ayaa la rabaa, zaaid jileec ma la rabo,
Zaaidna culeys ma la rabo, dhexdhexaadkaas ayaad ka dhigaysaa. Kadibna hadda waxayaan sameynaya marka wax yariis qaadadaas geeska dhan waxyaabaha burka leeyahay hoos soo deji si hal mar oo yacni si fiican u khamiiro. Kadibna dabool ayaan saarayaa, ilaa 20 daqiiqo ayaan meel dhigayaa. 20kaas daqiiq waxayaan sugayaa inuu noo soo khamiiro cajiinkeeni. Just waxaad u baahan tahay 20 daqiiqo inaad ku khamiirisid. Meel dhig si fiican burka cajiinka dhan si fiican inuu isku dhex galaan ayaa la rabaa. Markaa noo khamiiro kadibna idiin tusi doonaa insha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga waxaa laga joogaa 20 daqiiqo, cajiinkeena ayaan usoo laabtay. Cajiinkan waa aragteen siduu usoo khamiiray. Just 20 daqiiqo ayaad u baahan tahay inaad ku khamiirisid. So marka sidaas usoo fuuray, diyaar waa hadda cajiinkeena. Waxayaan sameynaya marka hadadaas wax yariis sidaas ayaa la rabaa inaa yacni ku qastid, khamiirka inuu hoos usoo dego ayaa la rabaa. So kadibna sidaas ayuu diyaar ku noqdo. Wax yariis zaaid u qasi, just wax yariis ayaa loo baahan yahay, geesaha sidaas samee. Kadibna cajiinkeena sidaas ayuu diyaar ku noqday. So waa aragteen asxaabta, culeyskana qiyaastaas dhexdhexaad ayaa la rabaa, zaaid culeys ka dhigin. Marka waxayaan sameynaya sida kale aan u sameynaya, u dubi doonaa idin tusina. So taawadaan dabka saaray, kadibna waxayaan sameynaya wax yariis oo saliid ayaan taawada brushkaas ku marinaya. Saliid badan ma loo baahan, just taawada wax yariis saliid iska mari. Kadibna waxayaan sameynaya cajiinkii aan soo qasay ayaa wax yariis soo qaadaya. Marka wax badan ma la rabo, just wax yariis ayaa sidaas taawada ugu shubeysaa. Qiyaas qurux badan ayaad ka dhigaysaa. Haddaa rabtid hal xabo waaweyn ayaa ka dhigi kartaa, laakiin aniga hal xabo waaweyn ma rabi, yariiskan ayaan ka dhiganaya. Zaaid zaaid ayuu u macaan badan yahay. Carafkiisina waxaad u malaynaysaa bariis iyo bur ayaa laisku qasay. Carafkiisa sida macsharo oo kale ayuu carfaya. Marka aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Baroowiya adinkana oo adinkana sameysan kartiin asxaabta. So marka sidaas aan ugu shubo, aragteen qiyaasi yariis qurux badan ayaan rabaa inaan ka dhigo. Marka waan sii sugaya, kor markuu qaleel noqdane waxayaan sameynaya geeska kale, dhinac kale ayaan u gedinaya, labada dhinacba waan gaduudinayaa. Kadibna waa idiin tusi doonaa markaan soo dhameeyo labada gees siduu noqonayo. Sidaas ayaa sameynaysiin asxaabta, aad iyo aad ayuu u macaan badan yahay. Ukuna ma u baahantid inaad ku dartid, just sidan ayaad ku sameynaysaa. Dhexdiisina sida suuf oo kale ayuu kuu noqonaya, wax cajiina ma fadhiisanayo, zaaidna wuu macaan badan yahay. So marka asxaabtada dhinac kale ayaan sii sugayaa inuu noo dubmo, kadibna waa idiin tusi doonaa markaan soo dhameeyo. Asxaabteeda qaaliga, marka diyaar waaye, labada dhinacba waa aragteen sidaan ka dhigay, kalar qurux badan oo maasha Allah ayuu kuu noqonayaa. Marka just muhiimka waxaa loo baahan yahay dabkaad ku dubaysid zaaid u dheereynin, zaaidna u gaabinin, dhexdhexaad ka dhig si dhaqsi ay kaa gubanin. So marka sidaas ayaa sameynaysiin. Kuli waa aragteen, hal kalar qurux badan ayaan ka dhigay, labada geesna sidaas ayuu ku qurux badan yahay markaa ka dhigtid. So marka hadda diyaar waaye kuli, sidaas ayaan ku dubay. Marka hadda qaybtii hore ayaan dubay. So cajiinka intaas markaa sameysid wax badan ayuu kuu noqonaya, because yariis qiyaas ayaad ku dubaysaa. So wax badan ayuu kuu noqonayaa. Marka waxayaa loo baahan yahay kuli inaad sidii hadda aan sameeyay inaan u dubtid. Qaybtii hore sidaas ayaan u dubay, qaybtii labaadna sidii ayaan sameynaya. Mar walba markaa ku shubeysid cajiinka wax yariis taawada saliid mari. Saliid markaa marisid hadhow yacni markaa aad ku shubtid cajiinka hoos si fiican ayuu u gaduudinaya. Marka sidaas darteed wax yariis saliid ayaa loo baahan yahay inaad taawada iska marisid, saliid badan ma la rabo. Xataa hadduu taawadaada wax ku dhegeynin, just wax yariis saliid iska mari si hoos hadhow yacni gaduud qurux badan kuu noqdo. Marka hadda waxayaan sameynaa asxaabta, qaybtii labaad ayaan sii dubayaa. Kadibna markaan soo dhameeyo ayaa idin tusinaa kuli. Sidaas ayaad ku wadeysaa. Qiyaas oo yaryariis sidaan qurux badan ka dhigo, quruxsaan markaa loo gadinaysidna wax saliid kor inaa marisid ma la rabo, just waad gadinaysaa si fiican, kalarkiisina qurux badan ayuu u gaduudanaya. Dabkan iska gaabi markaa ku dubaysid, zaaid u dheereynin, inuu kaa gubto ma la rabo. Markaa soo dhameeyo kadib insha Allah idiin tusinaa asxaabteeda qaaliga. Qaaliga marka qaybtii labaadna diyaar waay, waan soo duuba, aragteen kuli hal kalar ayaan ka dhigay. Markaa dabka aad u gaabisid sidaas ayuu kuu noqonaya, hal kalar qurux badan ayuu kugu soo baxaya. Marka zaaid ha u dheereynin stoofka aad ku dubaysid. Soo hadda diyaar waa aragteen maasha Allah, aad iyo aad ayuu u macaan badan. Dhexdiisana waa aragteen wax cajiin ma fadhiisanayo.
Kadibna hadda waxayaan ku maceynayaa korkiisa aan ku shubanaa caanihii macaanka idiin tusinaya oo guriga aan ka sameynayay, kaas ayaan ku kor shubanayaa.
Kadibna zaaid zaaid ayuu u macaaneysaa. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad ka faa'iideen recipe-gan maanta, caanaha macaanka iyo burkan sidaad u sameysan kartiin bisha Ramadaankeeda anfici doona hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, insha Allah. Waxaan rajeynayaa maanta caanaha macaanka iyo burkan inaad ka faa'iideen videogan. Haddaa ka faa'iideen videogan, like sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtidna, kusoo dhawaa, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsay kusoo gaaraan. Soo asxaabteeda qaaliga, marka videogeena oo maanta burka iyo caanaha macaanka intaas ayuu ahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badana idiin dhaafa adduunka meel walba ha ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.